Horta xashiish kale noo geedhay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ka qayb qaadanaya ololaha magaalada Hargeysa lagu nadiifinayo, gaar ahaana dooxa magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadda loo dhiibay. Dooxa magaalada Hargeysa oo la nadiifinayo weeye. Shacabka magaalada Hargeysa, dowladda hoose iyo weliba dowladda dhexe oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka socdo oo iskaashanaya ayaa nadiifinaya dooxa magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb qaadanaya nadiifinta dooxa Hargeysa si ay u dhiirigeliyaan.
Saasana qabtaa. Diyaar soo maa? Waan dedejinayna. Kelmaddu waa iska koobantee waa. Waan loo taageli maayo. Waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Markaasay wada shidmi weydaa baasha. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle. Dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa ayaanu halkan sidoo kale uga mahad celinaynaa. Sidii aa ogeydeen, maanta waa Khamiis bil u dambaysa oo sanadna u dambeysay. Sidii aanu ku baaqnay, dadweynaha reer Hargeysa aad iyo aad bay uga soo qayb galeen.
Waxaa halkan maanta nagu soo booqday oo runtii dhiirigelin iyo kormeer noogu yimid madaxweynaha qaran, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, oo runtii waa markii labaad ee muddo wiig gudihiiya uuna soo kormeero shaqooyinka dowladda hoose Hargeysa ay hayso ee qarankooga ugu adeegeyso, oo runtii aan madaxweynaha leenahay aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay tixgelinta iyo kormeerka iyo kawarhaynta aad maanta noo muujisay wiigagii u dambeeyey oo dhanba iyo shaqada weyn ee qaranka aad u hayso, iyadoo howlo badan oo qaranku ay ku yaalaan inaad maanta na soo garab istaagto. Aad iyo aad baan adigana kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Shaqadan waxaanu soo bilownay muddo 6 bilood ka hora. 6daa bilood ka hor caasimadda Hargeysa ee maxaanku dhaha aynu ku nool nahay runtii isbeddel weyn baa ku yimid. Nadaafadeeda kor bay u kacday. Shaqooyin badan baanu qabannay oo weliba waxaanu taargetsanay xagga nadaafadda. Waxa ugu weyn, sawirka ugu weyne maanta aanu doonayna inaanu ku tusno, mudane madaxweyne, waa dooxii Hargeysa siduu u eegaan jiray amba sanawaadkii tegey siduu u eegaa la wada garanayo, laga wada dharagsan yahay, reer Hargeysa ha yaqaaniin, inaanu ku soo celinay amba uu ku dhadhow yahay muddo 60 sannadood ka hora sidii uu ahaan jiray, quruxdii uu lahaan jiray ee lanooga sheekeeyey. Kolleyda annagu maanu soo gaalinay wakhtiyadii xorriyadda in de halkan lagu dabaaldegi jiray, inay ahayd meel munaasabadaha waaweyn lagu qabto, hablaha laisku weydiisto, meel qurux badan oo Hargeysa caan ay ku ahayd inay tahay. Taasaa taargetka iyagu ahaa marka horeba inaan soo celinno, iyadoo guud ahaana bilicda caasimadda kor loo wada qaaday dhammaan. Mudane madaxweyne, halkan waxaanu ka caddaynaynaa baanu ka iclaaminaynaa maanta inay magaaladii isbeddel weyne ku yimid xagga nadaafadda, oonay jirin imika meelo ishu qaban weydo amba hay diideyso oo waaweyn oo gudaafada ah amba qashin yaallo. Imika waa xaalxaal. Waxa uun fariin baanu u diraynaa halkan, mudane madaxweyne, adigana aanu kaa codsanayna inaad bulshada la wadaagto ambaad noogu sheegto bulshadeennu inay xagga qashin qobka ay inta badan, maxaanku dhaha, wax badan ay ka qaldan yihiin, inay bulshadeennu isbeddesho, inay noo wacyigelinno in ay qaabka qashinka ay guryaha uga soo baxayaan inay maareeyaan. Mudane madaxweyne, shirkada iyo private iyo kuwo kale oo dawliba waa ka shaqeeyaan, oo dowladda hoosena waa ka shaqeysaa qashinka guryaha ka soo baxaya. Qashinkaa guryaha ka soo baxaya dadkeenu weli kamay waantoobin inay bannaanka dhigaan, inay meel aan ku habboonayn inay dhigaan weli kumay waantoobin. Taasaanu ku wacyigelinaynaa. Gurigaagaa lagugu imanayaa ee sababaad dooxaaga iyo gurigaaga iyo waddadaada had hor dhigto ma taallo. Intaasaan dadweynahana leenahay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad u soo dhowow. Annaguna insha Allahu tacaala shaqadaas heegan baanu nahay. Dhammaan dadweynaha reer Hargeysana waa u mahad celinaynaa, xildhibaanada, maayarkiio isaguna shaqo qaran ku maqan, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka, ciidanka dabdamiska ugu horeeyo oo runtii naftooda horeeyaala, ciidanka shaqo qaran baa iyaguna nala jooga maanta nagu soo biiray. Iskuulka waxaanan ilaabi karin iskuulka nursing schoolka oo maalintii Ilaahay soo godaba iyagu halkaa maalinta Khamiista aan ka maqnaanin. Aad iyo aad bahda saxaafaddana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida wanaagsan loo shaqaysaan. Mudane madaxweyne, kusoo dhowo. Mudday qaadanaysaa.
Waa hawl dhane.
Iyo gacmihii laga xidhay.
Marka wadnaha lagu jeegaranayo baali dhakhtarada ku dhanabayaan oo kale noqdeen fara badan meel kaaga nabaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Madaxda dowladda hoose ee halkan joogta, saxaafadda, hay-adaha kala duwan, dhammaan inta halkaas ku timid ee u soo diyaargarooday nadiifinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaalida, Hargeysa. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay tahay inaan maanta oo Khamiistii bilow dambeysay, isla markaana sanadkii 2021 maanta ugu dambeysay, inaan nasiib u yeesho Inaan ka qayb qaato nadiifinta iyo ololaha nadaafadda ee laga wado caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Aad iyo aad bay sharaf iyo farxad igu tahay. Runtiina muddada iminka, sida uu sheegay xogayuhu, 6da bilood ee maamulka cusub ee golaha deegaanku yimiday, way muuqataa mana qarsoona in isbeddel weyni ku yimiday nadaafaddii magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan taana runtii marka koowaad ugu hambalyaynayaa meeyarka, meeyar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose oo lafdhabarta ah shaqada, iyo dhammaan golaha deegaanka la doortay ee siyaasaddaa isla gartay in la dejiyey in magaaladii Hargeysa ay maalin kastoo Khamiisa oo bisha u dambaysa ololaha nadaafadda la qaado. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyana runtii hawshaa wanaagsan ay qabteen, iyo dhammaan degmooyinka kale runtii oo aad mooddo inay maanta tartanku ugu bilaabmay degmooyinka Somaliland in horumarka ay ku tartamaan. Runtii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay haddii aan nahay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayey. Fariinta anu halkan maanta dadka farayaa, aan shacabka reer Hargeysa aan farayaa iyo guud ahaanba inta kale ee maqlaysaba, waxa weeyaan marka maalintaa cid kastoo inaga midoo muwaadini oo caasimadda ku nooli waa inuu ka qayb qaataa, oon la odhan un dee shirkada iyo dowladdii hoose iyo nadaafaddii waddo daawasho dadka ka noqonin. Nin kastoo, cid kasta oo rag iyo dumar muwaadina oo maxay Soomaalida odhan jirtay, nin maxaa loo jeeda, hal naaskeed nin gaadha, maxaa loo jeeda, hal naaskeed nin gaadha. Yacni maanta nin kastoo wax qaban karayo caqli leh inuu ka qayb qaato nadaafadda maalintaa la yidhahda loo asteeyey magaalada in la nadiifiyo. Waxa ugu yar ka qayb qaadanaya waa maxay? Waxaad ogtihiin waxa inoogu badan ee dhib inagu haya ama bilicda xumeeyaa waa waxaa la idhaha bacdan balastiga ah, oo gabadha weriye ah oo beri soo martay caasimaddeenna ayaa waxay tidhi, magaaladii bay tidhi ubaxa balastiga lahayd bay tidhi. Markii aragtay bacdii oo gidaar walba iyo geed walba ku laalan, waxay ka dhigtay qoraalkii wariyaashu de waa dad ninba si wax u egaa, waxay headline nooga dhigtay "Magaaladii ubaxa balastiga ahayd" bay tiri. Nacam, "A city of plastic flower" bay tiri afka Ingiriiska ku tiri. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu, qof aanan wax qaban karin ma jiro. Qofka u yari waxaan leeyahay waa inuu qaadaa maalintii. Hadduu Khamiistaa maanta soo socota, haddii taa maanta ayna dhaaftay, Khamiista dambe 100, 200,000 ama 300,000 oo qof oo ku nool Hargeysa oo qof walba 10 bacood ama 20 bacood oo eeradii si u dhow qaaday uu intuu soo urursho gubo, wuxuu wax ka qabanayaa bii'addii aynu ku noolay buu wax ka qabanayaa. Marka waxaan leeyahay dadku ma inu arkin culays iyo ciid la xaadho iyo qashin badanoo culaysa, laakiinse bacda iyo wixii la nooca iyo balastiga meel walba gidaar walba noo yaallaa. In nin walba agtiisa markuu guriga ka soo baxo maalintaasi, qof walba inaga midoo Hargeysa degani inuu gacan nabi nin doono la idhahdo la saaro balastiga. Waxaan garan karaa, waxaan muuqan karaa maalintaa keliya in gebigeedaba Hargeysa laga waayo bac ama maxaa yadeen weel balastiga oo biyo laga cabay ama sharaab laga cabay. Taas waa mid. Ta labaad, waxaynu u baahanahay ka dowlad hoosaan aan idinku adkaynayaa shaqada gacanta laga qabanayo. Waxaa kaloo ka muhiimsan leh waxaa la idhaha wacyigelinta. Waa inaad wacyigelinta nadaafadda aad xaafadaha u dhaadhicisaan, siminaara loo qabto, wax loo sheego si dadkan waxaan u fahmaan. Hadduuna qofkii waxaanba fahamsanayn qiimaha nadaafaddu leedahay, qiimaha ay bii'addii ku nool yahay leedahay, waxaas hadduuna fahamsanayn waxa way ku adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay ka dowlad hoose ahaan, hadday tahay Hargeysa, hadday degmooyin kala tahayba, in dadka wacyiga lagu badiyo oo maaragtay la fahamsiiyo sida loo maaraynayo qashinka. For example, dadkeennu waxay isticmaalaan bacda, waxay u soo qaataan weel wax ku soo qaataan. Bacdaas waxaa loo baahan yahay inay marka labaadna noqoto weelaad ku maarayso ama aad dib ugu sii qaaddo ama dib ugu riddo qashinkaagii. In halka aad maaragtay bacdi miikada u yar soo maaha, markaad soo qaadato eed qaar baa jaad ku soo qaadanaya, cuntaa lagu soo qaadanayaa. Dee markaad wixii aad ku soo qaadatay ka isticmaasho inaad tuurto maaha, In waxaanaad soo qaaatay qashin buu yeeshay, inaad wixii qashinkiisii, caagadii biyaad ka cabtay, tii aad sharaab ka cabtay, cuntadii aad cuntay, inaad iyada dib ugu xidho ood bacdaasi aad dib u isticmaashay, in iyada dib qudhi aad ugu maaraysay qashinkii. Haddaad bacdaa yara miikada ina kadeeday ee meel walba ku duulaysa, ee haddii aad markaa ku xidho laba laba caagadood oo sidatay aad ku xidho, waxaad faa'iidaysay inayna bacdaasi ayna duulin oo ayna qabsanin. Laakiinse marka bacdii wax lagu xidho way cuslaanaysaa, dabeedna meeshii qashinka in la geeyo. Marka ummadda reer Somalia waxaan ku baaqayaa inay fahmaan bacdani ay ku soo qaateen inay isla markaa dib u isticmaalaan, inay ay dib ugu ridaan qashinka ay iska ururinayaan, iska maaraynayaan. Farinta labaad u dirayaan dadweynaha waa taasi, una diyaar garoobaan dadweynuhu meel kasta joogaan inay maalintaa loo asteeyey ay u soo diyaar garoobaan, oo nin walba inta aqalkiisa agaarkiisa qashinkaas siduu nadiifiya loo soo. Dowladda hoosena waxaan saasan waxaan leeyahay iyadana wacyiga hoos u dhaadhiciya, saxaafadda iyo maaragtay miidiyahoo dhanna waa inuu dadkeena laga wacyigeliya, lana fahamsiiyaa sidaynu iskaga maarayn lahayn qashinka oonu joogtayn lahayn. Wax walbana waa joogtaynta. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in maalmihii hore hawshu bilaabatay dadka waxay odhan jireen bilaa qorshe ba iska bilaabeen, xashiish baan guranaa ba dhahdeen. Warba horta aynu sugna ragga oo waxaa markaa ii muuqatay in durba haddii 6 bilood la marayo in la joogteeye. Markaa shaqada adduunyada ama nolosha adduunyada waxa weeyaan wax kastoo la qabanayo waxa in maalma la garif garif yidhaahdo waxaa ka habboon in waxaa sidii loo joogtayn lahaa loo helo. Marka aad iyo aad runtii waxaan ugu faraxsanahay in ilaa soo far ilaa 6 bilood, 6 bilood la marayo, ballantii aad qaadeenna kala dowlad hoosaana aad fuliseen, waa idinku hambalyaynaynaa. Shacabka idin garab joogsa, idin garab jooga iyo hay'adaha idinkala shaqeeyana aad iyo aad baan iyagana maarata ugu hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukriya fariinta.
Waxay ka hadlaysaa
Deegaanka, bii'adda, bii'adda, bii'adda.
Kelmad yara gabay baa. Kelmad yara awareness soo gabay ku dhufanaya. Ku dhaqso, ku dhaqso, waqti ma hayno.
Ma bilaabaa?
Yersu yersu. Aan kuu shidee, sugdi, maxaad bilaabi?
Waa hal minute be. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tixdaydani qayladhaan dhambaal iyo waa qaraar ammaanadan qaadnay iyo dhulkii qabyo tira la yidhi farshaxan qaabeeya oo qorqoro doorshoo camira. Innagu waan qaabdiloo dhirtiyo carradii qorrayd uskaga lagu soo qubiyo xashiish baa qariyey oo qayiray nuurkii bilaa. Indhaha la qabsaday ayaan qariibsana foolxumada, indhaha la qabsaday ayaan qariibsana foolxumiyo halista qarqarkeenna taa. Badh baan ka qajilin dadkana wasakhda qolqolkooda iyo qoyaanka hortooda wadhan halkuu qarin laahuyucaa ku sii dara qaybo kale. Bulshadu isma qabato oo damiirkeennaa qalalay. Dhibaatiyo shay khatara dariiq kama qaadno oo weynuhu ajar nooga qoro. Muwaadin ha quusanina, qayrkeen kama liidanee, nasteexiyo waana qabo. Bilicdu waa waajib qaran. Ogow qiyamkeeda guud islaamkaa qeexay oo qadarin weysiiyeyoo diintaa qiimeeya tidhi. Quluubta ku haya, quluubta ku haya inay nadaafaddu qaali tahay, magaalada qurux u tahay, saxada kor u qaaddo oo qofkana fayadhowr u tahay, iimaankana qayb ka tahay. Rasuulkaa qeexay oo axaadiistaa qortae ha noqon qaadicu dariiq, ha noqon deegaan qudhmiye. Bilicda qaabkeeda dila, bilicda qaabkeeda dila. Ha noqon qashinbaahiyaha intuu meel kasta ku qubo haddana maamulka qabsada, dembiga ku qalloociye yidhaa cidishay ma qaban. Ogow hooy hooy qaldane, ogow qofba wuxuu falaa u yaalla qiyaamahoo. Haddaad caagada qubtiyo bac iyo qori iyo kartoon dareeriyo qudhunka ura adaa qaad lagugu odhan dembiga qaladkaad gashiyo wixii danta kuud qarribay. Haddaad qof islaama tahay, Udgooniye eebba qiray, Allaha qawiyaa warshoo qur-aankaa ina yidhaye. Madaxda qowlkeeda maqal, qorshaha fayadhowrka ee nidaamiya qashinka iyo.